Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo aan wararka si toosa idinkaga soo tabinayno inagoo kale ah Salmaan Jamaal Siciid Qodobada wararka iyaga ugu door karona waxaa ka mid ah:
iyo Hani Xaaji Maxamed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Jabaan ayaa kulamo la qaatay madaxda dalka Jabaan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen deegaana ka mid ahi gobolka Hiiraan. Wararka ugu dambeeya ee halkaasi naga soo gaarayana waxa ay sheegayaan in maanta gelinkii dambe uu dagaal xoogan uu ka dhacay meel dhowr kilomitir u jirta degmada Buulobarde ee gobolkaasi Hiiraan.
Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta deeq buwaag ah ka guddoontay Jaamacadda Alberia, deeqdan buwaagta ah oo loogu talagalay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Dowladda dalkaasi Maraykankana waxa ay sheegtay in ay soo dhoweynayso islamarkaana taageero ay siinayso ciidamada Soomaalida iyo kuwa AMISOM waa dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab. Waxayna sidoo kale Maraykanku ay sheegeen in dagaaladaasi ama goobaha laga saaraya Al-Shabaab ay gargaar biniaadantinimo ama gargaar ay gaarsiin doonaan.
Diyaaradaha Israa'iilna maanta waxay duqeymo ka geysteen marinka Gaza.
Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan qadar iyo dheh kadib ayaan daawadayaal dib isugu soo laaban doonaa. Cadaaladdu waa halbeegga nabadda.
Haddaan cadaaladi jirin, nolol ma jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal
hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya oo maalmahanba ku joogay dalka Jabaan booqasho ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiin kala duwan. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay inuu kulan la qaatay boqorka dalka Jabaan Master Akihito. Saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku jooga dalka Jabaan uu maanta kulan la qaatay boqorka dalka Jabaan Akihito. Boqorka dalka Jabaan ayaa u sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuu aada ugu walaacsan yahay xaaladda Soomaaliya, islamarkaana ballan qaaday in dowladda Jabaan ay juhdi xoogan gelin doonto sidii Soomaaliya ay mar kale u noqon lahayd waddan xasilooni buuxda ka jirto. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore ugu mahadceliyey boqorka dalka Jabaan Master Akihito taageerida dowladda Jabaan ay ugu bixinayso Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu tacsiyeeyey dhibaatadii duufaantii ku dhufatay gobolka Fukushima oo ay shalay ku beegneed sanad guuradii saddexaad ee musiibadii dhacday. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay la wareegeen deegaano hoostaga gobolka Hiiraan, iyagoona kaabiga ku haya deegaanka Buulo Burte ee gobolkaasi. Warbixinta warkan waxaa inoo haya wariyaha halkaasi Universal ugu soo warama Ibraahim Cismaan Afrax.
24kii saacee lasoo dhaafay waxaa abaabul dagaal laga dareemayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwa oo ay wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee gobolka Hiiraan ku sugan. Ciidamada isbiirsanaya ayaa u ruqaansaday goobaha ay ururka Al-Shabaab kaga sugnaayeen gobolka Hiiraan, iyadoona sharikadaha isgaarsiinta ee magaalada Beledweyne ay saaka hawada ka maqnaayeen ku dhowaad 6 saacadood. Waxaa ururka Al-Shabaab lagala wareegay deegaanka Buqa Qable, iyadoona ciidamada gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ku dhow yihiin magaalada Buulo Burte, sida uu inoo xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya Cabdi Faarax Sharaawe oo aan qadka telefoonka kula xidhiirnay. Waxaana uu intaasi ku daray inaysan wax iska caabina kala kulmin ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay si nabada ula wareegeen goobo muhiima.
Runtii hadde xaalad ciidadaas socota meeshaan ku suganaya inaan sheega ma rabo. Howlgalkii wuu socdaa insha Allahu, wuxuuna ku dhammaan doonaa wakti yar sidii loogu talagalay insha Allah. Runtii deegaano badan ayaan soo marnay saaki, guud ahaan gobolka Hiiraan howlgalkii uu ka bilowday, dhammaan degmooyinka gobolka iyo tuulooyinka hoos yimaadana hawsha way ka socotaa.
Waxaan rajeynaynaa insha Allah mar dhow inay 48 saac soo socda in ay waxaanay dhibka wadaa ummadda laga qabto insha Allah. May, runtii wax iska caabina maanan arag. Ciidamaduna runtii hawshooda si fiican bay u wataan. Nimankani niman ma aha wada dhamaaday wey. Meeshaan nimaadaba way ka carareen iyo wax saasaa la sheegaya, meelay isku urursadeen, ayagana waa daba joognaa hadda.
Dhinaca kale, dadka deegaanka oo aan iyana qadka telefoonka kula xiriirnay ayaa inoo sheegay in dhanka galbeed ee degmada Buulo Burte ay rasaas xoogani ka soconayso. Wixii warara ee kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Ibraahim Cusmaan Afrax, Universal TV, Beledweyn.
Iyadoo inta badan gobolada waddanka Soomaaliya uu ka soconayo dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo dhinaca iyo weliba xarakada Al-Shabaab, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dowladda waddanka Maraykanka ay taageero xoogla ay siinayso howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta waddanka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegtay in howlgalkan Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta Soomaaliya inay yihiin kuwa suuragelinaya in ammaanka Soomaaliya dib loo soo celiyo. War-saxaafadeeda ka soo baxay xafiiska afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka ayaa lagu sheegay in howlgalka militariga uu gacan uu ka geysan doono fidinta amniga iyo xasiloonida dhammaan dadka Soomaaliyeed, wuxuuna dejin doonaa soo celinta adeegyadii hay'adaha dawliga ahaa ee Soomaaliya. Maraykanku waxa ay sheegeen inay sii wadayaan taageeridda ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaalida, iyagoona ka taageeraya dhinacyada qalabka, saadka iyo weliba tababaridda. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanku uu sii xoojinayo howlaha gargaarka ee la siinayo Soomaaliya, uuna ka qaybgelayo caawinta dadka ku noola deegaanada Al-Shabaab laga saaray. Maraykanku wuxuu ciidamadiisa iyo weliba ama ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya uu ka taageerayaa sidii loo dhabarjabin lahaa kooxda Al-Shabaab, waa sida ku qoran war-saxaafadeedka. Dalka Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gargaar dhan walba uu gaarsiinayo ciidamada ku sugan furmaha dagaalka, waa sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ay maanta ay guddoontay deeq buugaag ahi oo ka timid jaamacadda Alberta ee waddankaasi Canada, waxaana bugaagtaasi loogu talagalay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dhowaan la howlgelin doono. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa deeq buugaaga oo ay ugu deeqday Jaamacadda Alberta ee dalka Canada maanta guddoontay. Deeqda buugaagta ah oo ay soo dhiibtay Jaamacadda Alberta ayaa waxa ay ugu talagashay Jaamacadda Ummadda oo dhowaan la doonayo in dib loo hirgeliyo. Deeqdaasi buugaagta ah ayaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxa ay cilmiga waxbarashada ay ugu dhigi doontaa ardayda Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee hoos tagta Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya, Brofesor Axmed Maxamed Jimcaale, ayaa sharaxaad ka bixiyey deeqda buwaagta ah oo ay soo dhiibtay Jaamacadda Alberta ee dalka Canada, isagoona xusay in wax badan ay ka tari doonto baahiyaha dhinaca cilmiga waxbarashada ah ay haysatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Jaamacadda Alberta iyo madaxdeeda oo ugu horeeyo hormuudka kuliyadda waxbarashada ee jaamacaddaas iyo hormuudka u qaabilsan arrimaha xiriirka caalamiga, ninka u qaabilsan aan rabaa inaan halkan mahad uga celiyo deeqdan aad iyo aad u qiimaha badanne oo ku saabsan cilmiga. Qofkii yacni cilmi ku siiya milyuunaad uu ka qiimo badan yahay. Marka mahaddaasaan rabaa inaan u celiyo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare dowladda Soomaaliya, Maxamed Axmed Kulan, ayaa ugu mahadceliyey Jaamacadda Alberta ee dalka Canada deeqda buwaagta ah oo ay maanta soo gaarsiisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana dowladaha caalamka uu wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya ugu baaqay in laga taageero Jaamacadda Ummadda dhinaca cilmiga.
Hadda annagu jaamaca haddaanu nahay Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare, waxaan ku bilownay inaan buugta cilmiga laga baranayay inaan la wareegno oo ay nagu caawiyeen dad walaalaheena oo jaamacadihii adduunka markii lala xiriiray.
Oo hadda soo bilowday. Dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay nabad iyo tacliin. Haddii la helo nabad iyo tacliin, horumar waa la gaarayaa. Tacliinta sare waa midda keliya oo laga gudbi karo wax kasta. Dal hadduu tacliin leeyahay, mar kastaba horumar ayuu habiyaa, adduunkuna la socdaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanadii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan isugu yimid maanta gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda siyaasadeed uu hadda marayo dalka Soomaaliya. Warbixinta warkanna waxaa inoo haya waryahayga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Xubnahan oo ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaankii hore ee ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo gaaraya 110 xubnood ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen arrimo badan oo ka mid ah xaaladda Soomaaliya. Kulan kadib ayaa war-saxaafada ay soo saareen waxa ay kaga doodeen xaaladda amniga iyo tan siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay ugu baaqeen inay la timaado hogaamin wanaagsan oo lagu badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxay xubnahan ku sheegeen war-saxaafadeedkooda in wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, uusan daacad ka ahayn siyaasadda iyo xal u helidda arrimaha Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya inay dalka si maamul wanaag ah ku yimaado, si maamul wanaag ah oo u yimaado, inay ku hogaamiso, u hogaamiso, ayna xaqiijiso qodobada ugu muhiimsan ee dastuurka oo ay ka mid tahay xaqiijinta amniga, gaarsiinta dalka doorashooyin xor ah iyo xaqiijinta federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Nicholas Kay hal fariin baan u dirayaa. Waxa weeye, waxaan raadinayay one year baan raadinayay inaan arko, one year baan raadinayay inaan la kulmo oo maxaa la yidhaha naadiga aan madaxda u ahay u codsanayay inay arkaan. Nicholas Kay ma wuxuu u yahay only representative ma Soomaali oo dhan baa mise waa shakhsiyaad? Hadday shakhsiyaad tahay, waxa weeye sida aad ku wadid, marna u soco Puntland, marna u soco Jubbaland, marna u soco Bayland, marna u soco Muqdisho. Dalka Soomaaliyeed ma googo'i doono, xaafadana ma noqon doono, maxaa la yidhahdo, mana noqon doono imaarado yaryar oo qabiilo leeyihiin oo marba mid gaar loo xukumo ma noqon doonto.
Gabagabadii, xubnahan ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee ku-meel gaarka ayaa waxay isku raaceen in ay ku dhawaaqaan xisbi siyaasadeed oo ka howlgala Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ka hadleen mowqifkooda ku aadan maamul goboleedka Shabeelle State oo dhowaan loogu dhawaaqay deegaanka Caalamada ee duleedka magaalada caasimada Soomaaliya, kaasoo la sheegay in labada gobol, waa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, ay maamul goboleedkaasi ay dhisteen. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Gudoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Midowda Dimuqraadiyadda Cabdulaahi Sheekh Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaa ka digay khatar dhinaca ammaanka ah oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho kadib markii ururka Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ka qabsadeen magaalooyin ku yaala gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana uu intaasi ku daray inay dhici karto in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee laga saaray qeybo ka mid a gobolada dalka in ay soo galaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay fuliyaan qaraxyo iyo weeraro kale oo ka dhana ammaanka, isagoo dadka shacabka ah kula dardaarmay inay garab siiyaan ciidamada ammaanka. Iyadoo dhowaan deegaanka Calamada ee gobolka Shabeellaha Hoose looga dhawaaqay maamul goboleed la magacbaxay Shabeelle State, ayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda Soomaaliya Cabdi Jiinow Calasow oo la hadlayay TV-ga Universal waxa uu ka hadlay dareenkiisa ku aadan maamul goboleedka la magacaabay. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in maamul kasta oo loo dhisayo meel ka mid a waddanka loo baahan yahay inuu ku saleysnaado rabitaanka shacabka.
Shacabku marka ugu horeysa, dowladdani waa dowlad, maxaa la yidhaahdaa, federaal ah, sida ku cad dastuurkeeda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la yidhaah. Mana aha dowlad, maxaa la yidhaahdaa, dictatorship ah. Waa dowlad shacabku leeyahay, asalkeeduna ka timid rabitaanka shacabka. Waxay ku shaqaysaa marka waxa dadku rabo. Haddii shacabku Intay iyagu is abaabulaan meel, maxaa la yidhahdaa, intay tagaan wax samaystaan, sida maxaa la yidhaahdaa kuwa hadda Koonfur Galbeed, kuwa Baydhabo kasii dhismi raba, kuwa maalmahan Shabeellooyinka lagu dhisay, Galgaduud oo iyagu laftooda wada waxyaabo kale. Annagu boolisiga dowladdu waa kaan idin sheegay ee saxda ah, laakiin shacabku haddana iyaga ayay wixii ay la tahay xor u ah inay intay meelo tagaan wax yacni hadday ku heshiin karaan ay ka hadlaan. Laakiin annagu waxaan nahay guddoomiyaal gobol, waxaana na xukuma boolisiga dowladda. Laakiin annagu maxaa la yidhahdaa ishor istaag dowli ah cid wax dhisahaysa kuma samayn karno. Shacabku iyagaana xor u ah inay wax dhistaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay haatan tahay xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay dhowaan howlgallo ka bilaabi doonaan qeybo ka mid a gobolkaasi oo ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab.
Maamuladu gobolladuna waxay wakiil ka yihiin dowladda. Sidaa darteed annaga maamul ahaan u hormuud ah maxaa la yidhaahdaa mashruucaas sifaynta Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maamul ahaan annaga hormuud ka ah, hadday AMISOM tahay, hadday ciidamada qaranka tahay, haddii hay-adaha garsoorka ay tahay, waxaasoo dhan maamulka gobolka ayaa hogaaminaya. Sidaas darteed maamulka gobolku wuxuu had iyo jeer wakiil u yahay madaxweynaha.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha degan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta doortay ogaas cusub. Sida faahfaahinta warkan uu noogu soo diray wariyaheena Axmed Kaabe.
Xaflad lagu caleema saaray ugaaska cusub ee beesha Saxawle ayaa lagu qabtay tuulada Biiqa oo ka tirsan degmada Baabili ee gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana xafladan ka soo qayb galay waxgarad, culimaa udiin, aqoon-yahano, odayaal, haween iyo dhalinyaro ka soo jeeda beesha Saxawle. Waxaana kaloo kala qayb galay qaar ka mid ah waxgarad iyo culimaa udiin iyo weliba mas-uuliyiin lagu casuumay caleemasaarka ugaaska cusub ee yeelanayso beesha Saxawle. Waxaana beesha Saxawle ee degta degmada Baabili ay ugaaska cusub ee u dooratay Ugaas Sahal Carab Yuusuf. Waxaana xafladan ahayd mid si wanaagsan loo soo agaasimay, islamarkaan laga warbixiyey taariikhaha dhaqanka beeshu ay leedahay, ayaa waxaa ka warbixiyey ugaaska guud ee beesha Hawiye, Ugaas Cali Ugaas Nuur.
Asaga waxaa looga baahan yahay daacadnimo, cadaalad iyo howlkarnimo, inuusan habeen iyo maalin seexan oo ku fikira danta ummadda dooratay iyo ummadda la nool inta ka dhexaysa yaa looga baahan yahay. Qabiilkii doortay oo caleemo saartay waxaa looga baahan yahay laba arrimood yaa looga baahan yahay. Waa ta koowaade, samcu wadaaca looga baahan yahay inay maqlaan.
Haddaba markay dhammaatay caleemasaarka ugaaska cusub ee beesha Saxawle, Ugaas Sahal Carab Yuusuf, ayaa qaar ka mid ah waxgaradka, culimaa udiinka iyo ugaasyada ka qaybgalay xafladda lagu caleema saaray ugaaska cusub ee beesha Saxawle ayaa waxay ka warbixiyeen dareenkooda.
Kasoo qaybgalka aanu kasoo qayb gallay ugaaska caleemasaadkiisu mid aad aan ugu faraxsanahay weeye. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa waxyaalaha aynu u baahannahay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Itoobiya ay u baahan tahay horumar ah ee nabadgelyo leh ee waxbarasho leh ee dhinac walba leh caafimaad leh inuu taam yeelo. Idinka qaybta TV ka socota aad baan idinku mahadinaynaa inaad kasoo qayb gasheen xafladan guud ee aad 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 u qiimo leh. Waad aragtaan bulshadu yacni sidaa u faraxsan tahay qaabka ugaaska loo caleema saaray.
Intaa kadib ayaa ugaaska cusub ee beesha Saxawle, Ugaas Sahal Carab Yuusuf, wuxuu ka warbixiyey sida u arko caleemasaarka ay beeshan ku doorato inuu noqdo ugaaska beesha Saxawle.
Dhammaan dadkii ka soo qayb galay waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan idin leeyahay walaalahay, dee xilkan aad maanta ii doorateen waa xil ballaadhan. Insha Allah idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad ila shaqaysaan, ballantii aad isaarteen aad ila qaadaan. Anna ugaas beel Hawiye ama beel Karale ama beel reer ama ahee, waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ee ka baxsan degmada Baabili iyo deegaamada jaarka aan la ahayn ee aan jaarka la nahay dhammaan aan ka howlgalo.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa waxa ay tilmaamayaan in magaalada Baydhabo laga hirgeliyey madrasad loogu talagalay inay wax ay ku bartaan dhalaanka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Baydhabo. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Muxudiin Xusni.
Iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyey hay-adda gargaarka ee waxbarashada ee Qalam fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska magaalada Baydhabo ee gobolka Ba ay ka waday dhismo dugsiyo lagu baranayo xifdinta Qur-aanka Kariimka, ayaa waxaa weli magaalada ay ka wadaa dhismooyin kale oo dugsiyo cusub laga hirgelinayo. Toddobaadkan ayaa waxaa magaalada Baydhabo deeq lacageed oo lasoo marsiiyey madaxa hay-adda gargaarka Sheekh Ilyaas Cali Nuur soona gaartay magaalada Baydhabo lagu dhisay madarso cusub oo lagu magacaabo Shaakira, taas oo lagu dhisay xaafadda Bardaale ee degmada Baydhabo. Macalinka madarsadan cusub Nuur Macalin Bare ayaa TV-ga caalamiga Universal ugu warbixiyey madarsadan faa'iidada ay leedahay iyo waxa ay ku baranayaan caruurta yaryara.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Mayba eedanka faraxsana anigiyo macalin anoo macalinka ay ardayday inigeega xaafadda Bardaale, gaar ahaan meelile Rawbogoleyta, madrasada ninka dhisa, madrasadaas oo runtii ardada inta fadhiyada madrasada Qalam faracya Baydhabo ka dheerayti meeliyo ka dhikadayan. Marka markii una ku codsanay Sheekh Ilyaas iyo hay-adda Qalam inay xaafadun ardayda madrasada ka dheertay iyo madrasada xaafadiyo laka dhisa, iyada runtii ahaan ka faraxsana Sheekh Ilyaas noo ajiibi. Mayba geeka madrasada ninka dhisay xaafadda dhatiye, taasoo qarashka hadhiibiti gabarleeraw khayra la siiya Shaakira, Umu Shaakira leeraw. Maybana haning marsiyay hay-adda Qalam. Runtii hana deerti lacagtii 400 hayti. Mayba ka dhisanay madrasadun geeksan argaytan isim argaytan. Marka iyadan ka faraxsana.
Sidoo kale qaar ka mid ah carruurta iska diiwaangelisay madarsadan fursadda ay u tahay, maadaama xaafadda Bardaale laga hirgeliyey carruurta inta badan madarsadan ay wax ku baranayaan.
Madrasada taasoo Qalam dheeraw nii dheerayti tangaa nin dhisi ninka nin dhisi Mashaakir dheere unina ciidanka faraxsana waanan ducayan.
Xudin Xusni, TV-ga caalamiga Universal.
Iyadoo maalintii shalay ahayd maamulka degmada Beled Xaawo ay dhagax dhigeen garoon cusub ee degmadaasi ku yaal, waxaana wararka haatana soo gaaray ay sheegayaan in mid ka mid ahi dadka waxgaradka ahi ee degaankaasi ay dhaliilo kala gedisan ay u jeediyeen maamulka degmadaasi. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahyaga Maxamed Cali Wehliye.
Dadkan waxgaradka ee ka soo jeeda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa cabasho ka muujiyey garoonka diyaaradaha uu maalgeliyey islamarkaana lahaa Cabdulaahi Yuusuf Tindheer. Garoonkaas ayaa waxaa la wareegay maamulka degmada Beled Xaawo si wax looga bedelo garoonka Tindheer, islamarkaana dib u habeen lagu sameeyo, magac kalena loo bixiyo. Haddaba waxaa maanta TV-ga Universal la hadlay Cabdulaahi Yuusuf Tindheer oo isagu ah shaqsiga lagala wareegay garoonka.
Waxaan ka codsanayaa dowladda meesha joogto, xildhibaanada laygu sheego layidhi magacay u bixinayaan, inay aeroboorka faraha kala gacanta kala baxaan oo noo daayaan. Hantidayadii baa ku jirtee.
Diyaaradaha kasoo degi jiray?
Mar baa diyaaradu ka soo degtay. Hadda saasaan codsanayo. Qolada shirkadda ila ahaydna waxaan sheegayaa, meesha haddaan ka maqlahay inaad wakiil ka tihiin waa la rabay, laakiin wakiilkii waxaa la igu sheegay si qaldaneed waxaana maamusheen.
Intaasi kadib ayaa waxaa iyagana dhinacooda hadlay qaar ka mida eheladiisa iyo waxgaradka ka soo jeeda Beled Xaawo, iyagoona baaq u diray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Beled Xaawo.
Waxaa kale oo jirtay shalay meesha aeroboorka markii laisugu yimid, guddoomiyihii Beled Xaawo inuu sheegay in lagu magacaabo Nuur Mataan Biriq, inuu soo gudbiyo jenaraal la yaqaano oo caana oo la dhaho Yuusuf Dhuumaal, inuu baxshay oo yiri magacaas ha loo bixiyo aeroboorka Tindheer, ha laga bedelo, hana loo bixiyo ninkii la oran jiray Mataan Biriq. Waan haynaa wax caddayna, dadkii meesha joogay baan haynaa, taleefanadiina waa in la hadal siinaynaa. Guddoomiyahana ka sheegay meel shaaraca oo aeroboortka dadka lasugu soo baxshay, dadweynaha lasugu soo yeeray yuu ka sheegay. Halkaas baana ka dhashay wadahadalku, ninkana lagu xiray, ninka la xiray oo shirkadanada waxaa loo xiray dadkaas gabdho iyo ragba la xiray oo la dilay, waxaa loo xiray arrintaas daraaddeed.
Waxaan hadda halkaan annaga inaan ka hadalna nagu khasbay arrintii shalay ka dhacday Beled Xaawo oo garoonkii Tindheer loo yaqaanay intaasoo sano ugu tabarucay oo u sameynayay ummadda Soomaaliyeed ee Beled Xaawo iyo Mandheera iyo suufka dadka degan oo aan garoonka haysan uu dhaqaalihiisa u geliyey, in hadda la yidhaahdo asagii baa laga qaadahayaa oo dad kalea lagu magacaabahaya, waa ayaan daro. Wax la qaadan karana ma aha. Waxa ummadda isku rogay oo dadka maanta kala Irdhoobay kala geeyey wey.
Tindheeri asagaa maanta nool, asagaa waxa la bixi kara, asagaa wixiisa haddii aan mas-uuliyaddiisa le, dadkuna hantida waa kala leeyihi. In asaga la mudiyo, la muto oo wixii la raba la weydiisto intaas iyo garoonka ka badan. Maanta waa 80 jir, tan iyo 15 habeenku gaaray, sidaasuu samafal u ahaa. Garoonka wax ka fara badan buu dadka ugu deeqay oo lagu xusuusan karo oo siiyey. Tanna kadaalika sidoo kale ahaan lahayd. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa horta marka ugu horeysa dadka ay xilkaas iyo mas-uuliyaddaa saarayso, dad ayadu ay soo xaqiijisay inuu mas-uuliyaddaas gudan karo horta waa inuu noqdaa. Dowladda saasaan leenahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Sidaad warka ku daawanayseen, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa AMISOM ayaa lagu soo waramayaa inay gacanta ay ku dhigeen islamarkaana ay la wareegeen degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, halkaasoo in muddo ahi ay ka arriminayeen xarakada Al-Shabaab. Waxaana lagu soo waramayaa in dagaal aan sidaasi u xoognayn uu ka dhacay meel dhowr kilomitir u jirta magaalada Buulobarde. Waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada dowladda oo garabsanaya kuwa AMISOM inay caawa ay ku hooyanayaan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxaana lagu soo waramayaa guddoomiyaha degmada gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanyo ayaa goor sii horeysay waxa uu inoo xaqiijiyey in ay halkaasi ay la wareegeen. Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda Ingiriiska waraysi uu siiyey TV-ga caalamiga Universal ayaa waxa uu kaga hadlay siyaasadooda ku aadan gudniinka fircoonigahi. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Tolwaay oo ku sugan Universal xaruntiisii magaalada London.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dalkan Ingiriiska Norman Baker oo waraysi gaar ah siiyey TV-ga Universal ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo saameyn ku yeelanaya nolosha dadweynaha Soomaalida ee ku nool dalkan UK. Wuxuu wasiiru dowluhu ku celceliyey sida ay uga go-an tahay dowladda Ingiriisku inay ka hortagto gudniinka fircooniga ah oo saameyn weyn ku leh nolosha qaar ka mid a gabdhaha Soomaalida ee ku nool gobolada kala gedisan ee dalkan UK. Haddaba su-aalihii la weydiiyey ayaa waxay ka mid ahayd: waa maxay muhiimadda ay idin leedahay inaad ka hortagtaan gudniinka fircooniga ah? Waxaana uu ku jawaabay:
I think female genital mutilation is a horrible thing, which
Fulinta gudniinka fircooniga ah waa dhaqan aad iyo aad u qaldan, waa midda lagu curyaaminayo gabdhaha, waa mid sharci darro ah, waana mid waxyeelo ba'an u geysan karta nolosha gabdhaha iyo weliba guud ahaan haweenka. Gudniinka fircoonigu waa mid caafimaad ahaan aan wanaagsanayn, dhibaato weynna u geysanaya nolosha qofka bini-aadamka ah. Mar wax laga weydiiyey wacyigelinta bulshada ee laga wacyigelinayo dhibaatooyinka uu gudniinka fircoonigu leeyahay ayaa waxaa la weydiiyey: ma samayseen wacyigelin ku wajahan gudniinka fircooniga ah? Haddii aad samayseenna, ma tahay wacyigelintaasi mid la gaarsiiyey qoomiyadaha ay ka midka yihiin Soomaalida ee gudniinka fircooniga ah iyagoo ku dhaqma? Maruu ka jawaabaya su-aashaasi ayaa waxa uu yidhi: waa arrin muhiim ah, waana aan gaarsiinay wacyigelinta qoomiyadaha kala duwan ee ku nool dalkan. Waxaan sidoo kale la xiriirnaa hogaamiyaasha diimaha, ururada bulshada ee kala duwan, waxaana xusid mudan in dhammaanba diimaha kala gedisan ay diideen in gudniinka fircooniga ah ayna cambaareeyeen. Waxaana ogaanay inay been tahay in diin ahaan loo fuliyo gudniinka fircooniga ah oo ay tahay been cad oo muuqata. Waxaana halkaas ka cad in dowladda Ingiriisku aysan marnaba aqbali doonin in gudniinka fircooniga lagu fuliyo gudaha dalka UK. Madax laga weydiiyey su-aal ahayd: maxaad ka leedahay waalidiinta aan ogeyn inay sharci darro tahay in gudniinka fircooniga lagu fuliyo caruurta? Muxuu sharcigu ka leeyahay arrintaas? Maruu ka jawaabana waxa uu yidhi: runtu waxay tahay inaysan marmarsiyo u noqonin waalidiinta inaysan ka warqabin sharciga wadanka UK u yaala. Waxaana xusid mudan in sharciga dalka UK uu yahay mid dhigaya haddii aana dembi gashay inaad tahay qof dembi galay, balse haddii ay waalidiintu yihiin kuwo caruurtooda geeya wadamo kale si ay ugu soo sameeyaan gudniinka fircooniga, waxay wajihi doonaan sharciga u yaala dalkana UK. Waxaa kaloo xusid mudan dadka dhakhaatiirta ah iyaguna caruurta ku fuliya gudniinka fircooniga ee ku sugan gudaha UK inay iyaguna yihiin kuwa dembi ka galay sharciga dalka UK, si cadna u diidana. La weydiiyey wasiirku aad bay u badnaayeen, balse waxaad kaga bogan doontaan barnaamij ka bixi doona telefishinka Universal goordhow.
Diyaaradaha ay leedahay dowladda Israa'iil ayaa maanta duqeymo ka geystay Marinka Gaza. Warbixinta warkan waxaa inoo haya wariyaheena Cagta Xaaje oo ku sugan xarunta dhexe ee TV-ga Universal ee London.
Dayuuradaha dagaalka ee waddankaasi Israa'iil ayaa weerar cirka ah ku qaaday goobo ku yaala marinka Gaza, taasi oo ay bartilmaameedsanayeen goobaha ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha ururka Xamaas iyo weliba Islamic Jihaad. Wararka ayaa sheegaya Israa'iil inay taasi jawaab uga dhigtay weeraro dhinaca gantaalada ah meelaha fogfog wax ka dila oo ay Islamic Jihaad ay ka soo rideen gudaha Falastiiniyiinta maalinimadii Arbacadii iyo weliba maalinimadii Khamiista. Gantaaladaasi oo la sheegay inay ka badnaayeen ilaa iyo 60, haba yaraatee cid ku dhimatay ma jirto, intooda badanna hawada ayaa looga hortegay oo waxaa Israa'iiliyiintu ay isticmaaleen qaybaha milatariga ee markaasi gantaalada hawada lagu qarxiyo iyagoo aan gaarin halka loogu talagalay ama lagu bartilmaameedsanayay. Wararku waxay sheegayaan in Israa'iiliyiintu ay sheegeen inaanay marnaba u dul qaadan doonin in iyaga dhibaato la gaarsiiyo, intii dhibaato la gaarsiin lahaana iyaga laftooda ay taa kaga jawaabayaan inay aargudasho ay sameeyaan. Iyadoo haddaba arrimahaasi weerarada dhinaca cirka ah ee labada dhinac lagu tilmaamay kuwii ugu xooga badnaa marka la fiiriyo tan iyo bishii Nofembar 2012-kii, ayaa dhinaca kalena gobolka Bariga Dhexe iyo Falastiin iyo Israa'iil waxaa booqasho ku marayay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska David Cameron. David Cameron waxa uu la kulmay madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dhinac, iyadoo David Cameronna uu ka dhawaajiyey inay habboon tahay in Bariga Dhexe nabadi ay ka dhacdo oo wadahadalka lasii xoojiyo Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta, iyadoo ujeeddada ugu weyn ay tahay sidii salka loogu dhigi lahaa arrinta murugsan ee Bariga Dhexe ee muddo dheerba soo jiitamaysay. Ra-iisul wasaare David Cameron intii uu joogay Jerusalem waxa uu halkaasi ku ballan qaaday lacag gaaraysa 1.5 milyan oo ugu talagalay in lagu hormariyo mashaariic dhinaca shirkadaha ah iyo guud ahaanba Falastiiniyiinta arrimaheeda in lagu hormariyo. David Cameron waxaa kaloo uu ka dhawaajiyey in tababar ay dowladda Ingiriisku maalgelintiisa ay bixinayso la siin doono ilaa iyo 1000 haweena oo ka tirsan haweenka qaxootiga ku ah dhulka Falastiiniyiinta. David Cameron waxaa kaloo uu la kulmay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo kala hadlay in la dardargeliyo wadahadalka labada dhinac si labada bulsho ay si nabada ugu wada noolaadaan iyagoo laba wadana. Waxaa kale uu David Cameron, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriisku, halkaasi uu kula kulmay Tony Blair oo horey u ahaan jiray ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, balse hadda ah ergeyga gaarka ah ee gobolka Bariga Dhexe ugu qaabilsan wadamada iyagu afarta ah amaba kooxda afarta ah ee lagu magacaabo Maraykanka, dhinaca Yurubta, Rushiya iyo weliba Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Muddo 20 daqiiqo ah ayaa Tony Blair waxay wada hadlayeen David Cameron, iyagoo ka wada arrinsaday guud ahaanba sidii loo dejin lahaa arrimaha Bariga Dhexe, labada dhinacna la isugu keeni lahaa si colaadda gaamurtay markaasi loo soo afjaro. Ugu dambaystii David Cameron waxa uu sheegay inuu dowladda Ingiriiska isagoo ka wakiila magaceedana ku hadlaya uu doonayo Falastiin iyo Israa'iil inay dhammeeyaan nacaybka u dhexeeya oo wadahadal wax walba lagu dhammeeyo.
Daawadayaal, guud ahaan warkii caalamka oo aad kala socoteen xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa.
Warkaana waxaa idinla socodsiinayay Salmaan Jamaal Siciid
iyo Hani Xaaji Maxamed. Intaanu warkaan warkiisa ku kulmayno,
waxaan idinkaga tegaynaa
sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.